Mararka qaar xataa cunugan waxaan ku aragnaa haddou jiifo qof oo qumayo haysa camal jag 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 inuu dhahayo. Xanuunkiisana indho la-aan waaye, indhow la-san yahay, wax ma arkaayo, mana ku dhalanin, mana ku dhalanin. Waxaana u sabab ahay hooyadii aabbihii ayaa kala tageen, khilaafaa soo dhexgalay, shaydaanaa soo dhexgalay.
Tani waa dhacdo ama qiso yaab badan oo u baahan fahan dadkan waalidiinta ah. Wiilkani saqiirka ah hooyadii iyo aabbihii ayaa ku hor dagaalamay, isfuray, isxumeeyey, kadibna hooyadii asiga iyo carruur kaleba way soo tuurtay. Qandhadii uu ka qaaday wiilkan isbitaal la geeyey oo la dhigay wuu raysan waayey. Ugu dambeyn labada indhood ayuu gab ka yidhi, waxba ma jeedo.
Waxaa lay dhahaa Muumine Sheekh Cabduqaadir oo degan degmada Shibis. Maanta Ilaahay ama hadda iskale waxaa meeshaan usoo fadhiistay cunugan yar oo igaarkeyga dhalay ayaa iga xanuunsan. Xanuunkiisana indho la-aan waaye, indhow la-san yahay, wax ma arkaayo, mana ku dhalanin, mana ku dhalanin. Ilaahay maqaadirtiisa banaankouna ku naqday. Waxaana u sabab ahay hooyadii aabbihii ayaa kala tageen, khilaafaa soo dhexgalay, shaydaanaa soo dhexgalay. Hooyadii aabbihii hadday kala tageen, laba igaar iyo gabaray ahaayeen. Labadii igaar iyo gabartii asaa u yaraay, ilmihii way iska soo daadisay, reerkii waa dumay. Kabacdi cunugii xanuunaa ku imaaday. Xanuun hadduu ku imaaday isbitaalaan geynay, isbitaal soosaan geynay. Meeshiyaa shuban iyo matagaa ku dhacay, isbitaal soosaan geynay. Filemboynaa lagu xiray, soontaa lagu xiray. Meeshiyaa adiga muddo oo 2 isbuuc camalaa meesha kusoo haynay. Cunugii xoogoo haddii shubankii uu ka joogsaday oo waa idin roonaaday aan dhahnay, isbitaalkii haddii laga soo bixiyo oo gurigii la keenay, wax yar ka bacdi, bil ka bacdiba cunugii indho la-aan uu noqday.
Ayeeyo aabba dhashay ayaa la tacaashay oo meel walba geyday oo juhdi walba ku bixiday oo dhakhtar walba u geysay. Laakiin waxaa loo sheegay wiilkan in aragga uu beelay. Dhakhaatiirtu qaarna waxay leeyihiin haddii daawo uu helo waa la daaweyn karaa, ayaduse ma awoodo daawo oo noloshii carruurta ayayba kaafi la'dahay. Aabbo waa soo agdhigay, hooyana horey usoo tuurtaba. Ayadaa la daala dhacdo, waana isqof iska waayeel ah.
Alxamdulilaah, Ilaahay naxariistiisa lagama quursado. Cunugii inuu indhaha beelay haddaan aragnay, maamo oo aad iyo aad oon iskugu fiicannahay oo Doctor Bucuriina la dhahayo ayaa waxay tiri anaa ajar ka goosahayo, cunugan mustaqbaloo u baahan yahay, cunug dii boqolle waaye, saan looguma heri karo, meel ha la geeyey. Doctor Shiinaan geynay, Doctor Shiinihii waa fiiriyey, wuxuu usoo qoray 3 bilood oo daawo ah oo laba sharoobe ah, midna habeenkii la siinayo, midna subaxdii la siihayo, karooti iyo haloo shishiidi waxaasuu yiri. Wixii aa ku wadwadnay, wixii hadday waxaa sameyna wax oo natiijo lahoo hadda anaka aan ka aragnayna na ma jirto. Wixiina awalba tabarucay nagu ahaayeen, wax walaal nagu sadaqaystay ahaayeen. Anaka jaab anaka aan leenahay oo hadda meel kasta anaka aan ku geehaynana ma ahayn. Alxamdulilaah, haddana saas ay tahay, waxaan hadda maanta meeshaan usoo fadhiisanay indhaxumadaana i haysato, cunugii mustaqbaloo u baahan yahay, cunugii cunug yar waaye, Ilaahay naxariistiisana lagama quursado. Qoftaada intay nooshahayna kolleyba hami oo waxaa nugu jira anaka bini-aadanka ah, qoftaada meeshaas haddaa gey laheyd ama ay xoogaa ku roonaa laheyd, hami ah qof kastoo bini-aadan ah qofteeda xanuunsan ay qabtaa. Anigana hamigaasaan qabaa, aan maanta meesha aan usoo fadhiistay. Marka walaalahay muslimiinta ah, dal ha joogaano, dibid ha joogaano, cunugaas yar oo indho la-aanta ah oo maanta mustaqbal u baahan, waxbarasho u baahan, cumrigiisa meesha uu gaarayo Ilaahayaa og, inuu anaka naga cumri dheer yahay xataa Ilaahayaa og, oo maanta musqushaas xataa xaarkiisa iyo kaadidiisa la tegi karin. Calool xumadaasaa maanta ani aa isoo waday, aa meeshaan usoo fadhiistay. Alxamdulilaah, aabbo waa dhalay, laakiin aabbo maanta wax u qaban kara ama wax u tari kara ma aha. Aabbo asigaba naftirkiisa iska xanuunsan waaye. Marka anaa ayeydiisa ah.
Anina haddaan shaqayso lahay, asiga yaaba daryeelow u baahan yahay naftirkiisa. Nin soconayo ma aha, nin wax arkaayo ma aha, nin ilmaha wax la qaybsaayo banaanka inuu aado ama ilmihii guriga joogaan xataa wax la qaybsan kara ma aha. Ase naftirkiisa in loo qubeeyo, afka wax loo gegeliyo, ii sheeg adiga gogosha loo firaasho, xaarka iyo kaadada laga dhaqa waayo. Anigiina asigaan haayaa. Haddaan naftirkayga shaqaysa lahayn, anigana asigayaaba daryeel u baahanba, asigayaan la joogaa. Saasaa jirta marka.
Waalidiintu tan waa inay ku cimri qaataan oo ay carruurta mararka qaar layskula joogo ayaga dartood si loo kafaalo qaado, noloshooda loo ilaaliyo. Yeelkadooda maanta innaga waxay nooga aadan tahay inaan caawino wiilkaa yar oo garab istaagno wax walba oo aan awoodno iyo si walba aan u caawin karno, aqoon, garab, muuqaalkuu la sheergareeyey iyo dhaqaale intaba, ha yaraadaan ha badnaadaan, inaan hooyada u diri karno oo taleefon numberkeeda ayada aan ugu diri karno. Aniga lacag inta badan layma soo diro, ayada ha loo diro, ha la waco, ha la xog ogaalo, ha la wareysto, xaaladeeda ha la weydiiyo. Wiilkaa indhaha beele suuya xataa la yiraahdo.
Daruufta maanta isoo fadhiisisa maanta saas waaye. Walaalahay muslimiinta ah, dal iyo dibad ha joogaan, inta Ilaahay wax siiyey, cunugaas waxaan rabaa in laygu gacan qabto, laygu kaalmeeyo. Dibid xataa haddii lay qaadi karo waa u baahanahay. Meel alle meesha cunugan oo ku caafimaadayo, caafimaad Ilaahay aa oge, meel alle meeshii Ilaahay oo caafimaadkiisa ku jira, xataa dibid haddii la heli kara in lay qaado waa diyaaraan u ahay. Mararka qaar xataa cunugan waxaan ku aragnaa haddou jiifo qof oo qumayo haysa camal, jag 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 inuu dhahayo, ama ha fadhi ama ha jiifo, waa qayliha, waa habeenkii xataa ha ahaato, waa qayliha ishagad waana jareyha, jag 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 ou dhahay, indhahana wuu isku qabaa. Midaasna waa ku aragnay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay alxamdu shukr rabbilcaalamiin waay, waana ku qanacsannahay, ka daranna Ilaaha naga hayo. Haa, qof kasta oo cunugaas xaaladiisa inay la socoto ay rabtana diyaaraan u ahay. Magacayga Muumine Sheekh Cabduqaadir waaye. Teleefon nambarkayga furaha 7 waaye, 48 42 35. Magacayga Muumine Sheekh Cabduqaadir waaye. Teleefon nambarkayga furaha 7 waaye, 48 42 35. Degmada Shibisaan deganahay.
Waa hubaa inaad garab istaagaysid, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad ugu xiran tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon.